Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ahna guddoomiyaha Guddida Cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadam Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga. Kulankan oo ahaa mid booqasho ah ayaa waxa uu ku bilaabmay isxog waraysi guud oo la xidhiidha iskaashiga soo jireenka ee ay wadaagaan dowladaha Somaliland iyo Midowda Yurub, waxaana iska xog waraysteen arrimo la xidhiidha xaaladda dalka, gaar ahaana hay-adaha garsoorka dalka iyo doorkii ay ka qaadatay geedi socodka doorashada. Waxaanuu safiirku ku bogaadiyey garsoorka sida wanaagsan ee ay u maamuleen dacwadihii la xidhiidhay natiijada hordhaca ahayd ee doorashooyinka Somaliland. Waxaanuu xusay in Midowda Yurub xoojinayo iskaashiga ay la leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena, danjiraha Midowda Yurub, Ambasador Nicholas Berlanga, waxa uu Somaliland u rajeeyey in ay si hufan oo daahfuran ugu dhammaato arrimaha kale ee la xidhiidha doorashadu. Ugu dambayntiina, war-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: guddoomiyaha Maxkamadda Sare waxa uu safiirka uga mahad celiyey kor u qaadidda iskaashiga ay wadaagaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Midowda Yurub, waxaanu hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in la ballaadhiyo wada shaqaynta ka dhexaysa labada dhinac. Warkan ayaa ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Maxkamadda Sare warbaahinta u qaabilsan. Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.